War Maxamedow, adiga gabka dhabal hoosha hana gelin, dhiiqa hana gelin.
Sheegin,
Maxamedow, joog, joog Maxamedow, hoosha waa noo dhowdahay, joog.
Waa ogtihiin dad waxaa weerar qaaday. Wiilkan xitaa dadki waalidka u ahaa ayaa waxay ku soo eedeeyeen inuu daroogo cuno habeenkii uu guriga uu gubaayay oo waalanayo.
War meeshan iyo Sweden waa meel baasan iyo waa saasaa Laisku daba socdaa.
Maya. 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 Maya.
Saaxib.
Walaalo, simaan dhameeye, maad muud gasho hal mar aan kuu dhameeye. Waalidkii Dhalay ee daroogisto kugu sheegaa, ka waran ee booliis inta laguu dhiibay subaxii booliisku ku soo daayeen inta lagaa qaada dhiig iyo magaciisa.
walaal.
Marka dadkaasa ah, maxaa la yidhaha, jiro dadka ku sheegaya inuu daroogisto yahay oo maskaxda ka abiyusay, maskaxda ka dilay, ee halkaa jooga ee inta TikTok yimaado comment ku qoraaya. Bal canug hadduu lacalla xataa daroogo ma cabo canugan. Annagoo beenta ma sheegno, waa soo marnay. Aalkuluuste iyo ciyaal daroogistayaalaha loo dhiibay, qasab waa la cabay, cabsi ou ka cabaya, laakiin habeenkaas maba cabsanayn. Sixira dhab lagu siiyey, kaniiniyaa loo keenay, kuwii biskooladaha wato daroogistayaasha ahay aa lagu dalbaday. Waxaa la yidhi ula taga, yacni waa loo hanjabay, madaxa xabad laga saaray, kaniinigan cab, seexo sida canug dhashay. Halkaanuu yaalaa kaniiniga, wallaahi isagoo sawiran halkan ku jiraa, si la yiraahdo, si loo dilo oo la yiraahdo waa daroogiista, asagaa isdilay. Marka haddana baraha bulshada inta la yimaada layaa daroogow cabaa, abti abti oranaaya daroogisto waaye canugan, xaggaad ku aragtay daroogow caboo? Joornaalka Swedena lagu soo qoray. Ma saaka dhan waxaan raadinaynaa aniga nin community leh ma 9-kii bisha. Bal adinkuna eega oo Young Shopping ka eega, Young Shopping waxaa ka eegtaan newspaperkeeda. Yacni nin qof joornaalka lagu soo qoray, laguma qorin xitaa localka. Bal ka waran meeshaan Cumar Shoolina waxaan uga sheegayaa, Cumar Shooli, Cumarow, Cumar Sheekh Muuse Ciga la dhiga adag ya, haddii walaalkaa hooyadiis qabo, kan anaa dhalay. Haddaba waa kuu sheegayaa, dhiiggii heer Nuura naga dhexeeya. Please back off. Habar ku soo dirtay iyo oday ku soo diray, kan anaa hooyo u ah, anaana aabbo u ah, anaana soo koriyey. Waa fahantay? Anuu i dhibaateeyey oo magaciisiga ay dadka soo adeegsaday ay ugu dhibaateeyeen shalay. Anaa hooyadiisa, anaa aabihiisa, anaa adeerkiisa, anaa walaalkiisa. Cumar Shooli, ninka la yidhaha Cumar Sheekh Amuudgal, Cumar Shooli, Cumar Sheekh Muuse Ciga la dhiga adag, Cumar Shooli, haddii walaalkaa oo hooyadiis qabo, waxba nagama gelin annaga, laakiin dib dambe haddaad uga soo hadasho, diina wa rabulkacba, dhalyadu meeshay ka baxee, wanaagu meeshuu ka baxaa, magacii meeshuu ka baxaa, dhiiggi meeshuu ka baxaa, dhiiggi reer, dhiiggii ayayday Dahabo, Dahabo Cabdi Dhabanay iyo dhiiggii Nuur Ugaas meeshuu ka baxaan ku dhah. Meesha doofaarkana ficil la'aanaa loo cadaabaa. Waree anuu guskayga ka soo baxay, waa fahantay? Walaalkaa hooyadiis aa qaba, intay ku soo wacdo ay waxay ku leedahay weerar ku qaad. See uga hadli kartaa? Waree amaanaa dhintay. Habar habar loo waayana waa hoglugu jiid, oday oday loo waayana waa inkaarti Nebi Maxamed ku dhacday, inkaarti dhuusa weyna ku dhacday. Ee back off aan ku leeyahay, edabna yeelo. Maanta kadib haddii lagaa maqlo canuga magaciisa, yacni waa isku fiicnayna, waa isku xumaan doonaa. Waxaan u sheegayaa walaalaha la dhashay, cid ka hadli karta male. Anaa u taagan, anaa garabkiisii ah, anaa hooyo u ah, hooyo la'aan soo koriyey, anaa aabbihiisa, anaa anuu aad igu dhibaatayseen, anaana maanta badbaadadiisu ay waajib ugu tahay. Afka kii la soo galan caasi waalidiina maahan, geed walbana dhacaankiisoo dhalaa, yacni dadna ninkii dhalaa dhuxurkiisa yaqaana. Anaa aqaana wuxuu yahay, ma ahayn caasi waalidayn, laakiin sixiraa dhab inta lagu siiyey aa lagu adeegtay, mididaada ku mudday waaye aa igu dhacday. Laakiin wir wir ninkaan madax yarad u jeedo iyo adigu kala bixi maysaan. Qofka afka la soo gala caasi ma ahan. Midaad dubateen, daangeysateen, dib dambe darooga hadduu cunaa, hadduu daroogista yahana dhiiggiisa iyo kaadidiisay kasoo bixi lahayd. Habeenkii boolisku qaadeen, subaxi lama soo day lahayn. Waa ka baxay sheekaysta, sokorta ay dhacday. Habartii dhashaa inta dumaashigeed soo wacday ay waxay weerar ku qaaday ay Sweden weerar wuxuu ku qaadayaa dadkii haystay.
Dadki u maciinaaya, adigaa soo xadeen, adinkaa soo wadeen. Waree, maabartaa iskale, maabartuu ku abtirsadaa. Habarta iyo asagu xaggay iska soo galaan? Habarta dhashay yaa u diiday hadday haysane yaa?
Maxamed, Maxamed, wax isku qabo.
Waa khalad waxyaabahaas.
Sokortaada hadday dhacdo wax isku qabo. Maxamed, waxaan ku weydiinaya, adiga sharciga hata ma haysataa? Ma iman kartaa Yurub?
Malii sharci aniga. Xagowane sharcigayga sabab asaa looga dhige.
Waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya.
Maya.
Insha Allah, insha Allah.
War ilmaha dhasheena, ilmihiina guryihiina ku ekaada, annagana sixir.
Dhalinyaradu waxay kuu soo qorayaan moos cun bay kuleeyihiin sokorta hadday ku dhacday.
Sidaan eegayniyo.
Iska ilaali Maxamed, oo meeshan ha isku dhibi saaxiib. Waxaa weeye Sweden.
Cirkayba igu sii gelaysaa.
Swedenna waa la joogaa walaale, dhib male. Waxa weeye dad badan baa halka jooga, dhalinyaro badan oo ku istaagaysaa joogta. Dee intaa sharcigana waa laga caawinayaa, ma garat? Asxaabay, asxaabta meesha saaran, maree Sweden baa tiidig.
Anaa reer Sweden ah walaalkay.
Mudulla miyaa walaalo?
Mudulood.
Mudulood. Xaggee deganta walaal adigu?
Mudulood Hiraab Örebro.
Aya, Örebro waa meeshii dadka lagu dilay, Ilaahay amaansade.
Ilaahay baana ammaansan, iskoolkii lagu dhammaaday sax.
Gabar Soomaaliya ku jirtaa maqla walaal.
Haa, gabar way la duugab, Allah u naxariista.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Aamin.
Ay is ilaaliya walaal, Ilaahay baa wax ilaaliye.
Allahna ilaali walaalo, maalintaas waa la yaabo tan ka dhacday, acuudu bilaahi.
Wala iyagu waa arka weli argagixisay, waxaa kumay soo sheegay waa ey wey. Haddii qof madow wax dili lahaa mar hore odhan lahaa waa argagixis.
Isna wuu isdilay mooho.
Haa.
Isna wuu isqaarijiyey cunugii dhalinyaro ah 33.
Haa, waqtigeedii baa dhammaaday.
Dhowr iyo toban qof aa ku dhimatay meesha, Allaahi raxma.
Waa kiiskii ugu weynaa baa la yidhi Isbaaniya ka dhaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad, qaar dhaawacay noqdeen isbitaalyada, isbitaalka Örebro la dhigay. Adig 11 qofna oo asiga ku jirana meeshayba ku naf baxeen.
Bismillaah. Waa sheekadii waxaa soo xasuusta hadda kahor Australia ka dhici jirtay, ma xasuustaa ninkii intuu wejiga kamarada kusoo xidhay dadka layn jiray masaajidka?
Haa barobbi sax.
Saan camal bay ahayd aan malaynaya.
Wallaahi tanaa ka xanuun badneed, iskoolka aad u weynaa, inkoo masaajid ahaa xaggan xanuun ahaa, laakiin tan iskuul weynu wuxuu ahaa.
Islaamay waxa weeye iskuulka meelaha dadka waaweyn wax ku dhigtaan weye.
Iyo ilmaha dugsiga sare dhameeyeen oo daraasooyinka ka dhiman oo ku dhamaystiranayaan jaamacadaha ay rabaan inay aadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qayb kuwaas ahna waa jireen, iskoolka aad u weynaa, qayb dadka waaweyn oo ahay, qayb qaxoo ahaa xanaano caruur oo ku dheganeed, iskoolka aad u weynaa. Marka Ilaahay qadar.
Wala sokortaadi Maxamed saxdi ma noqot?
May, sokorta cirkay ku jirta, cirkay xir la gashay.
Maya, iska deji Maxamed.
Markaa caroodoo kale saas waaye. Maya walaalayaal, aad baan ugu xumaaday wallaahi, wallaahi xalay inaana seexan. Nin baa dadka u maciinaya intuu soo wacay oo yiri wiil hooyadii dhashay, hooyada dhashayay, hooyada dhashayay, dhegayso, qofkaa qararaf ilmuhu ka galo.
Maxaa weye?
Ha, hooyada dhashay baa, ha, hooyada dhashay baa, habartii dhashay baa baxday. Waxay wacday iyo abtigii dhalay Cumar Shooli nin la yiraah, daroogista waaye, dad islaameeda weerar lagu qaaday.
Cumar Shooli waa kii Maraykan?
Adinkaa soo wada. Ya.
Ma yarkii Maraykan joogay ma Cumar Shooli?
Maya, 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 waa wiil dudublaa oo qaraabo nahay.
Ha, okay.
Oo wiilkan yar hooyadiis nin qabay. Inuu qabay in kale ma ogiyo, la dhashay. Waa wacday dad meesha jooga oo u arxamaya ayaa been lagu abuuranaya. Waryaa, ilmahaada gurigaadaad ku haysataa iyo naagtaada. Kan nin islaameedaa dhalay, madig Daarood Allah ka dhigo, laakiin yow ka dhashay waa og tahay. 11 qofood oo isla dhalatay aan ahayn, adiga waa garan kartaa. Haa, yacni haddaad isku dayday inaad abiyuusto, maxaa kaa galay? Isku cid ma tihidiin, qabiil koraa wadaagtaan, soo maa? Aan wadaagnaa, aan iskugu imaano. Laakiin qof ilmihiisa ware, anuu ilmo islaameed inaan waarid dhaho oon wanaagga ka raaca mooye, waxba kama sheego, kuma xadgudbo, ma dulmiyo. Ya milatary waxaa noqota booliis usoo qabanayo miya?
Habartiisa isagaa ka cararay, ma caafimaad uga cararay? In aalkulista waayo lagu soo sheego oo qofkii u maciinaya aad ka hor istaagto oo tiraa hayaan la caawinin, waa daroogiiste. Hooyadiis iyo abtigiisa ii soo sheegay, aad baan uga xumahay. Taana lagaagama hari doono. Iyo Dahabo Cabdi Dhabanayna waan wici doonaa iyo intii walaal ah, insha Allah biidnillahi alkariim. Haa, hooyada dhashay anigu caasi kama goyn shalay, kuma dirin, kama reebin, kama jarin, kuma colaadin. Waa ku xariiriyey ayagoo yaryar intay daadisay, waa ku xariiriyey, waa baray, waa igu dirtay. Waxay nolosha yacni meeshay ku dambeeyeen Soomaali oo dhanaa wada ogeed. Maanta ay taagan tahay ya hadday hooyo wanaagsan tahay, taariikhdaa xusi hadday hooyo xun iyo hooyo wanaagsan miday tahay. Waa fahantay? Geeridii gabadha ayay ka dhaaratay inay warqadihii dhiibto, warqada fayga inta soo sameyday. Waa kuwa Caaisho ma dhimatay, ma noosha? Marka maanta inay booliis camal ay u raadiso traffic naa, Ilaahay ka cabso oo soo laabo oo Rabbiga ku abuurtay adiga iyo kuwa kula dhashaba maxkamadda soo garbaxa oo imaada oo Ilaahay cafis weydiista. Kuwa kula dhashana hadday rag yihiin, aysan dumar ahayn, ha imaadeen, ha imaadeen. Khayaanadii ina Qaasim Faray iyo ina Cali Gaban iyo maxaa la dhahay Cabdi ina Garab Dheer ay wadeen shalay, ma raba inaan hadlo. Yacni aad dad islaameed wakiilateen sidii inaadan dad ahaynina, la iskaga hari ma doono. Ama adduunkana dib baa loo noqonayaa. Dulumkana waa shaqeeya, laakiin dib baa loo noqonayaa. Qof walbana qofuu ka dhashay. Haddii adduun wax layskaga qaadi waayo, khayaamaha xaqu feeru ka dilaacaa. Waa fahantay? Reer dhan aa noloshoodii duugteen, aa mucsar ka dhigteen in loo tuugsado maanta. Waa fahantay? Hooyada carruurtaan dhashayay, walaala hadday kula dhasheen, walaalahow, haddaydan dumar ahayn garbaxa. Haddii kale gacan iyo xabad ay tegi doontaa, ogaada. Dib haddii loo laabto, nin nin ka adag ma jiraan ku dhahay iyo nin dhulka ka dhashay. Beesha Duduble Xordege, haddaad walaal tihiin, inta wanaagsan na kala saari weyseen ee na kala saara maanta. Shalay na kala saari weyseen ee yacni magaca iyo magaciinni dad kala isticmaalaya oo sumcaddii beesha dhulka la galay, rifay ilmo, yacni sidii gumaystihii caruur iyo yacni caruurtii iyo waalidkood kala qaaday, kala iibsaday, kala duugtay. Waa fahamtay? Ya sidii gumaystihii, sidii mukulaashii ilmaheeda cuntay. Magac iyo shabad dad wanaagsanaa idinka buuxa. Imaada qabiil say, wallaahi garabkayga adinkaa ahaay, part of you aan ahay, one of you. Soo baxa mudaharaadka, yacni hala mudaharaado canugan, ha loo daato safaaradda Ingiriiska, safaaradda America. Waxaan idin qaban doonaa insha Allah. Qabiil see, wallaahi canugan sharcigiisi aa la rabaa. Hooyadaanay cid ku dacweynaysa ma leh. Hooyo ilmo dhashaa tahay, shalay sooma aadan korin. Ayagoo 16 sano jiray kuu imaadeen, ayagoo hal hal sano ka yaraa daadisay, ka tagtay sidii mukulaashi. Waa fahantay? Haddaad hooyo wanaagsan tahay, haddaad hooyo xun tahay, anigu kaa ceebtaada sheegi maayo, taariikhdaa ku xusi doonee. Waa fahantay? Taariikhda ayaa ku xusi doonee. Imow, cafisna weydiiso, cafis weydiiso, waa lagu cafinaa. Maanta baahi dad noolnoolaad mucsariin ka dhigtay, mucsariin. Maalintii igu kaa dambaysay muu galinaya.
Camuudi geli waa meelasha laga gala ma ku.
Maalintii igu kaa dambaysay oon xabsi inta galay aad lahayd America laygeynaahe, ku marqaati fura, ha dhagaysanina hooyadiis, qof ha dhagaysanina, hooyadeena rabnaa keena. Haddaana anigu adareyskayga ku sii lahayn America meeshaan ka joogno iyo magacyadooda, ilaa sooma aada korsan, aabbaha ayaa kaa daadshay. Ma dib ma u arki lahayd maanta waqtigaa? Haddaanan kugu xariiri lahayn oon kaa goyn lahaa, dib ma u arki lahayd? Xaggee ku xariiri lahayd? Haddaan naa ka guursan lahaa oo aan ilmo kala dhali lahay, soo madaxa kama kubiseen eedadu? Yaa naxariista lagaa qaaday, ilmo kalaad soo dhashay, inta sida xoolihii lagu gaday nin kale lagugu daray. Waa fahantay?
War shaashadan dadku waa dhacaan, shaashada garaaca oo wejigayga garaaca. Maxaa ku xiga? Mid naxariis ku haaya male. Xamaraa tagtay, waxaad gabadhii baad qaaday, waa la hebelow xagguu jira, hebelow xagguu jira, hebel xagguu jira, hebel waa dhintay, heblaayo xaggay jirtaa. American Maxamed Daawud America jira. Haye, ninkii nin caruurtiisa xireen oo ilmihii Yurub baaba la geeyaa lalahaa. Inay kow ka siideen si aysan u hadlin. Kaniinigii lagu dilay aa kana aad ku dili lahaydin. Weliyaa ka daba ordaysiin. Maciiduu ka soo baxay. Ya hanjabaatiri maskaxda ha lagu dhufto hooyo wax imow baraha bulshada. Waxaa la sheegaayo ina adeer waxaa kaaga filan. War wixii dhici lahaa waa dhaceen. Yani xaqaan isku leenahay, dad wada dhashayaan nahay, cafiya masaamax, qalad waa dhacaa, intaan ilaahayn waa qaldanta.